Bay u leeyihiin shacabka reer Puntland inay diidaan, sababtahay madaxweynahoodii baa diiday. Ha, wixii madaxweynahoodu qaato wayna qaataan, wixii ay wadaa mid inadeertinimo iyo toliimo iyo jacayl iyo waan wada dhalana iyo mid siyaasadeed. Labadaa haddaba aan kala saarno, laba qodob bay kala yihiin. Dhalashadu waa meesheeda, laakiin markay siyaasad noqoto aabbihii iyo wiilku dhalay baan waxba isu reebin oo laba dowladood midba xilka hayo. Baa siyaasadda waxay isugu yihiin cadow, saaxiibtinimo aan aysan ka dhaxaynin, ehelnimo aysan ka dhaxaynin. Waa wiil iyo aabihii, labada walaalada waa la mid oo kala siyaasadda ah. Marka niyow Deni iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Firdhiya waa kala siyaasad. Mid waliba waxa weeye siyaasaddiisa wuu madax bannaan yahay, dowladda Soomaaliya la xidhiidhaa lana hoos tagaa. Marka yaan la isku khaldin baashu, yay isku darsamin oo siyaasadda iyo aan kala saarno iyo ta wada dhalashada. Meesha la yidhaahdo Jubbaland wax hadal hayo reer SC miyaad aragteen? Cid kale oo reer Jubbaland oo ka qaylinayso oo falanqaynayso oo qolalka soo saaranaysa miyaad aragteen? Ma jirtaay. Puntland waa sidoo kale. Shalay bay yimaadeen, doraad bay yimaadeen, diikorisay bay yimaadeen, waftida Xamarka imaanaysa lama hadal hayo. Maxaa gaar ku ah meesha la yidhahdo SSC Khaatumo? Sababtee looga qaylinaya dadku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaabsadow, inaad dhamaysatay waan malinaya, Xaabsadow.
Inaad ma dhamaynaya, inaad riikaada khayr ilaagsi waaba dhigayaa. Isweydiin baa la rabaa. Dastuurkan aniga inaan wax ku darsado, wax ku lahaado, saxiixiisa wax ku yeesho, xaq baan u leeyahay. Laanna maxaa yeelay dastuurkan hore qoran ee Soomaali lagu matelayo ila leeyahay waxa weeye Soomaaliya buu u qoran yahay. Walaale, aniga degaankayga iyo dalkayga ka reer SSC ahaan iyo weliba reer Maakhir isbiyo oriyu nagu qorayba nooma in dastuurkan hore meesha lagaba saaro, annaga danbaaba noogu jirtaba.
Lama matalaba dastuurkaas, inagu inaan ka hadlaynaaba
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, dastuurkaas
Hadda noo hor yaallaa.
Hayjad cidlaabuu kaa horena dhiga. Marka inaan kan waxa weeye la furay wax ku darsanno, wixii khaldan waxa weeye aan ka hadalno, ka doodno, wixii saxanna aan qaadano. Qalinka waxa weeye uu ku dhufto madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Talada reer SSC Khaatumo iyo masiirkeedana isagaa hogaamiye u ah, madaxweynena u ah.
Aad iyo
Walaa odaygan mikrofoonka haya aad sheegaysaan, walaa kuwa ka sarreeya, walaa kuwa kale oo maamul kale jooga, intaa midna kama jawaabi karto, kamana hadli karto, waxay ka bedeshaana ma jirto. Haa, waa in iska hadlo ina iga raweeye.
Aad iyo aad, Xabsow. Waa sax, waa sax, Xaabsadow.
Haye, wiilka kala siiya.
Waxa weeye
Halka qodob aan ku laabo inaad riikaadi. Dadka qaar baa waxay leeyihiin wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu matelayaa Dhulbaanta. Ma matelayo. Afka uu ku hadlayo waa maamulka uu ku shaqaynayo, xilkiisa hayo ee axsaanadiisa uu ku shaqaynayo. Shacabka iyo maamulkaasuu matelaa. Waxa uu ku hadlana maamulkaas waxa weeye uu ku matelaa, kuma matelo reer SSC, shaana kuma leh. Aad baan idiin salaamaya.
Xaabsadow, hadalkaaga u bogey. Laba kelmadood baan ku su'aalayaa horta.
Haye, Wiilka oo kale miyaa siisaan horta?
Dastuurka. Dastuurka maya, hore soo koobayaa.
Miyaa qaybsiisaan?
Dastuurka waa soo koobayaa.
Miyaa qaybsaan hadalka miyaa qaybsaan wiilka muudka
Kee maaniga ah? Aniga soomaa Ha, inaadeer waa qaadanayaa.
Haa.
Maya, uga baxayaa.
Ha, laba kelmadood, laba kelmadood baan ba oranayaan, waaba ka baxayaaba hadday siisaan aad iyo aad.
Hadalka inoo qaybiya.
Hayihay, haye inaadeer, sharaf iyo karaamo.
Waa uga baxayaa ninka Xaabsadaan su'aalo, laba su'aal ku celinayaa.
Maya, ku celin inaadeer, Niga daa, niga daa goosgoosiga, niga daaya.
Xaabsadow.
Waraaba dheerow ku soco, soo gaabso, soo gaabso.
Xaabsadow,
Ha, waa soo gaabinaya inaadeer, may cadhayso.
Wareeres, laba kelmadood baa oranayaan, waa ka baxayaa.
Wadhi waxbaa oranaya mid naga gal.
Waxaa ku yidhi ninka la yidhahdo Xaabsadow, ninka dastuurka yaalla Laascaanood yaalla waxa weye
Wareer mu waayan ninkan.
Walaal muud gala Ixtiraamo.
madaxweynuhu waa sax.
Anaa hadalka ku siinaya.
Madaxweynuhu madaxweynuhu waa qaatay. Madaxweynuhu waa qaatay, Firdhiga waa qaatay dastuurka, waana shacabkiisuna usoo bandhigay. Haddaanu shacabkiisu haddaanu qaadan, dee shacabku uma soo bandhigeen. Waxa weye musagaa diidi lahaa marka horeba soona shacabku usoo bandhigin. Marka tusaale ahaan halkaa waxaa ka arkaysaa inuu qaatay uu raalli ka yahay, dee dadku matalo buu usoo bandhigay. Aad iyo aad taa halkaas ka hadhayaa. Ta labaad, maxaa ka leedahay mustaqalka reer Maakhir oo ay ka tashigooda oo ay Puntland faragelinta ku hayso ama xabadda ku hayso ama isku dhufashada shacabka isku dhufanayso, ciidamada iskaga horkeenayso reer Maakhir? Taa maxaa ka leedahay, Xabsadow?
Su-aalaha hadha buu ka jawaabay.
Waaye ma inaad rabaa kelmad fududba inaad rabo masiirka reer Khaatumo reer Maakhir iyagu u yaalaa, dadkooda muxtarimka, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda iyagu inaadan u yaalaa. Maaha waxaan inaga jaagoyn karo.
Maya, fargelinta ay ku hayso dee Puntland ku hayso ciidamada ahaan baan ka hadlaya. Ila madaxweynuhu waa fargelin ku haye.
Ayaga inaadan xaq u leh inay ka hadlaan wixii ay raacayaan raacaan, wixii ay didayaanna didaan. Maaha inaga kule aniga aragtidayda waa saasaan kaga jawaabaya. Amaadsan.
Aad iyo aad.
Wiilkaasi.
Maya, waxaan anigu soo gaadhay baan ka hadlayaa. Intii hore xaabsadaa dhameeyey. Sarreeyoole, maamulka Puntland mashaariicdii reer SSC Khaatumo uu Deni ku taagan yahay. Horta sarreeyow, maamul kula mida
Ma dhihin, ma dhihin walaale, ma dhihin.
Waa tiri walaale.
Ma dhihin, waxaan idhi xagga danay baan idhi mashaariicdii Puntland ee lahayd baa buu xanibay baan ku wax mashaariic ah oo SSC Khaatumo oo Dani buu gacan ku taagan yahay ma dhihin, no.
Walle waa yaabay, taasaan mooday inaad tiri inaad waxaan mooday inaad tiri maamul nala mida annaga cag nagu hayo, macni mashaariicdii naga hortaagan. Waxaan markaa dadka u sheegi lahaa inaanu Dani macnihii hor istaagi karin maamul lamida oo madaxweyne Firdhiye madaxweyne ka yahay, suus isagu madaxweyne uga yahay. Waxa ku hor istaagi kara waa dowladda dhexe oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu yahay, Soomaalina u dhaxayso, Xamar joogta un baa dadka hor istaagi karta, waxna u diidi karta, waxna u ansixin karta. Dastuurkan markaa la keenay Laascaanood, dadka reer SSC waa dad Soomaaliyeed, dastuurkana wax ka qortay waagii, haddeertana wax laga weydiinayo oo waxa laga weydiinayo waxa iyaga u dana iyo waxa ummadda Soomaaliyeed u dana ba macnihii laga weydiinayo, wax iyaga u gaara un maaha. Marka waxa loo dhex keenayna waxa weeye Soomaaliya waxay ka tegaysaa qolkii laisku xiri jiray, one way food ba u dhaqaaqaysaa in sanaaduuqda la keeno gobolada SSC Khaatumo baa macnihii taas qudheeduna waa la socotay. Marka dastuurkan saano hadhow reer SSC sanaaduuqda waxa badan uga soo horjeesan madaxweynaha baa loo horkeenayaa, loo oranaya wakaa dastuurkii wax ku darsada waxna diida. Sidaa darteed bay ahayd dastuurkii. Haddeertana wadahadalkiisu waa socdaa, yayna ka hordhicin waxay madaxweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo soo saarto un baynu u hogaansanaynaa, wixii kalena
Soo dhaweyn, waaba soo dhaweyneynaa dastuurka walaal, waaba soo dhaweynaa inaan xaq baan u leeyahay inaan ka doodo, ku darsado waxa wixii iga maqan inaan ku darsado xaq baan u leehayba.
Haa, marka taasi waa taa.
Anaga
Markaasi waa taasi, waa taa. Tan kaleo Puntland iyo Jubbaland ay iska diideen, taasi mid inoo taalla maaha, way mid iyaga iyo danahooday ka dhex erki waayeen. Laakiinse tan inagu danteenna aynu ka dhex aragnay haddaynu nahay dadka reer SSC Khaatumo. Taana dadkan isku qabanaya dastuurka reer Puntland iyo Jubbaland waa diideen oo walaalaheenna siyaasaddu laba nin oo walaalaa bay kala kaxaysaa, waa dan joogtay leedahay, male saaxiib joogtaa. Marka saa u kala fahansanaada, innagu danteennaynu ka dhex aragnay dastuurkan in nala hor keeno oo wax nala ka weydiiyo, iyaguna dantooday ka dhex arki waayeen. Sidaa darteed ba iyaguna u diiday, inaguna inoola dhex keenay. Markaa siyaasadeenna iyo hadday wax inoogu jiraan iyo haddii wax mashaariica iyo haddii wax horumarina hadday inoogu jiraan, dastuurkaasi waa soconaya sidii madaxweyne Firdhiye iyo dowladda SSC Khaatumo soo saarta baynu kula shaqeynaa, waana ka baxa.
Haa, warku waa cad yahay, waa cad yahay.
Dhaweeye.
War madaxweyne Firdhiya isnoodiisii u soo qora, laandheer weeye, meelaha iga sarreeya.
Ismadiisa Usoo qora, waa run. Ninkaas soo dhaweeyo kaleem.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaan waan salaamay asxaabta qaaliga iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo sharafta leh. Waxaan u malaynayaa saddexdii maamul oo walaalaha oo deriska ah oo meesha wada saaran. Aad iyo aad waan salaamay.
Inaad soo dhowo wiil Maakhiro.
Waa qaaday.
Waa dhowahay sax, waa dhowahay.
Maya, mid kalaaba jirta dee su-aal in anigu la isweydiiyaan jeclahay. Madaxweyne Dhoore wuxuu yidhi annaga dadkii reer SSC Khaatumo dadaan walaalahayna weeye, inaan wax isku darsannana waa soo dhaweynaynaa. Marka dadka reer Maakhir maxay ka qabaan inay SSC Khaatumo wax ku darsadaan? Baltaan qudheedana waa in la weydiiyo dadka reer Maakhir, waa iga codsi.
Saasaa waad ku weydiisaan filayaa.
Inaadan macaan horta su-aashaadu way fiican tahay, waxna way isweydiin karnaa. Dee horta wax dhiba haddii si loo fiiriyo wax dhiba kuma jiraan, laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxa ay tahay hadda isku darsiba meesha ma online, laakiin su-aasha isaga sida loo weydiiyey waad ogeyd si uga jawaabaynaa. Haddaan isku darsanaynana diyaar waaye buu yiri, taasna waa isla meeshii.
Aan haddana kaa leeyahay, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay Maakhir iyadu inay goonideeda u istaagto, cagaheeda ay ku istaagto, bay danteedu weyn ay tahay.
Adiga macnihii su-aal ahaan baan kuu weydiiyey, adigu ra'yiga iyo aragtidaad ka qabtid hadday SSC reer Maakhi dadka SSC Khaatumo wax ku darsadaan, maxaad u aragtay? Ma wax faa'iidaa, wax horumarina? Maxaad u aragtaa adigu maskaxiyan adiga maxaad ka qabtaa ra'yigaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilkow, wax yar mudigal waradhaniyow horta wax dhihi labadii baahay ah, labadii isku dan ah baa isku bahaysa, nin kuu raraya iyo kuu furin baa soo ku mahmahdaa. Waran waxaan u arkaa, waa soo dhaweynayaa isku darsiga Maakhir iyo Khaatumo, waana ku mahad, waana ku faraxsanahay. Sababta aan ugu faraxsanahay waan soo dhaweynaya waxaa weeye dee Khaatumo anoo dad ah oo shacab ah oo lugeynaya dee u tegi maayo, wax ku darsan maayo. Hadda anoo maamul ah oo maamulnimo isu taagay oo waxa weeye dee maamul dhismay ah oo wax ku darsanaya si aan wax wada yeelanno. Haddii anoo soconayo shacab ah u socdo u tago, dee maamulka Khaatumaan wax ku darsaday, dee maamul laba dhisan, maamul wax kuma darsan. Taa hor Soomaalida kale ogaataa fiican. Tan labaad waxaan leeyahay dhowr wax badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay degmada Boosaaso waxay reer Maakhir ka degan yihiin inaanu ka tegeyn, degmada Ceerigaabo inaanu ka tegeyn. Taa halkaa tusaale waxay u tahay fargelinta Puntland ku hayso. Waxa weeye Puntland inay hadday reer Maakhir maamul dhisanayaan in gobolka Sanaag oo Badhan ah, degmadiis Badhan tahay, Ceergaabo iyo Dhahaar keliya ay goodo, oo wixii Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Boosaaso iyo ay Puntland raacdo bay reer Puntland doonaysaa. Marka isku darsiga Khaatumo wax ku darsanayo, anoo maamula oo maamulamadii dhistay oo guddoomiyaha samaystay, hogaamiyaha samaystay, baa markaasaan anoo soconayo dee laba maamul aan aad isugu darsanay baan ka dhiganayaa. Hadda waxa weeye taana ka tegi maayo, taana waxaan kaga tegin dee Puntland aan ku dhamaystiro, taana waxaan kaga tegin dee dadka iyo shacabka iyo reer Boosoo.
Cadhaysiyow cadhaysiyow may halka
Dee xaafadda weyn baan deganahay oo degmooyin baan ku leeyahay, ilaa Ceel Daahir, ilaa Laag, ilaa Galgala ah, ilaa Ceelaayo ah. Waxa weeye anoo Khaatumo ku darsaday waa misanaa inay dowladdeeda ku amrimiso oo Boosaaso inteeda ka arrimiso, Laasqoray ka amrimiso baan rabaa. Marka wax dhibaata leh taa ma arko.
Inaada dhegeyso markay dadku laba doon
Waxaan halka fariin uga diraya, waxaan fariin halka uga dirayaa maamulaha madaxweynaha.
wara Kara.
Aan dhamaystiro dee walaal, kaaga baxayaa. Anugu wasiirada uu soo dirsaday madaxweynuhu Deni soo dirsaday ama uu dafiyeenka u ah u jawaabi maayo. Hadda maamulaha Deni waxaan leeyahay saa uu kusii socdo waa shacab iska horkeeneen iyo dad iska horkeen, dadka walaalaha unbaa la iska horkeenayaa, akhirku dambaysa dadkaasa la iska horkeenayaa. Inuu madaxweynuhu isagaa madaxweynaha
Inaad yaa fariinta u diraysaa?
Anu fikirkaan ka dhiibanaya waa kuri halka saaxiib. Hadalka ila wadaagi su-aal baa weydiisay, su-aashii waa kaaga jawaabay, fikirist ahaan baa ka hadlaya.
Ma fariin baa tiri waan tiraya. Besti haddaba.
Fikirkiisu ku hadlaya meesha, fikirkiisu ku hadlaya, fikir baa laga hadlayay, waa iska caadi, daawil ka hadlaniyo.
Mid waaba soo dhigay, bal ka hadalhaya hadda waa cabarada igu haysatay hadalkii.
Eeg, inaad irmay su-aasha eeg, waxa hadalka hana yaraado, waxna ha laga fahmo. Hadalku inuu iska yaraado mar walba fiican yahay, iska koobkoobnaado. Taasi maya, waa taa waa si fiican. Ra'yiga dhowrana waa soo dhaweynaya wax isku darsiga SS reer Maakhir SSC inay wax kusoo darsadaan. Taasaynu kaga gudbaynaa. Teenii hore inoo wada haddabana su-aalihiisaasay uga jawaabeen, hore inoo wada topigeena hore inoogu wada.